Warwareegoo dhan wax ma taro. War haddii bini aadanaan nahay, Ilaaha loo gafooya boqorka ahay. Ilaahayna markaad wuxuu yidhi ii geftid, nebigana noo sheeg, ii soo laabo, anaa jecel inaad ii soo laabatid oon ku cafiyo. Fa kayf marka Ilaahay boqorka ahay haddii aan u gabnay oo Ilaahayna soo dhawaynayo markaan u laaban, annaga maxaa diidan? Marka haddii aan isgaarno, bini aadanaan nahay, ilkii caraba isku dhow, waan isqoomaan, inaan hoyano. Mutakbirnimada hala dhaafaan leeyahay, kibirka hala dhaaf. Waxa diidanbo yani in qof galdamay oo qofka walaalkiisa ahay yani sameyn xirto oo u diidan yahay mutakabirnimo. Mutakabirnimada waa la diiday, aad bay u xun tahay. Kibirku wax xun waay. Ilaahayaa sheegtay isla weynida: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, faman naasacanii waaxidu minhuma alqaytu fi jahannam walaa ubaali. Uma abayeelayo labadaasba ninkii ila sheegto ama mid kamid a sheegto isla weynin iyo kibir. Marka aniga haddaan gafo, Maxamuud ama gafi Ilaahay waay, oo aan gafo, waxa inaan dhaho waay: war waa gafe, ah layga raali noqdo. Anoo aakiradayda fiirinayo, Alla kacabsi fiirinayo, walaalkaygaas aan ku xadgudba fiirinayo, sharaftiisa iyo karaamadiisa fiirinayo, ha waa inaan hoyaa layga raali noqdo.
Waaya, Sheekh Maxamuud marka Sheekh Maxamuud marka iyada oo ma arkaysa wiilka Soomaaliga loo ololeynayo hadda Cumar Faatix, oo weliba Digil iyo Mirifle guddoomiyahooda Liban Show, ma arkayse macnihii uu fagaaro ka yidhi nin Soomaaliya oo aan u jeedno nin ajnabi ah, caddaan iyo madow toona cod ma siinayno, xaalkiisa meeshaas uu taagan yahay, maxaa gediyey Digil iyo Mirifle?
Dadkayna xalaasha ahay dadkayna
Maxaa gediyey? Ma arkayse ma yasmaday ka boodeen? Ma arkayse waxba samaysan kartiin markuu yidhi, ma arkayse Daaroodku ma taasay ka gadoodeen? Maxay kula ta adiga?
Waa qalab shaydaannimaa soo dhex gashay. Waa ninkii Aws iyo Khasraj markuu nebiga heshiisiiyey sala Allahu calayh wasalam, 100 sano diriraayeen Aws iyo Khasraj, ee Yahuudigii markii dambe dhex galay ee qoladan u gebiyey, qoladan u gebiyey, qoladaanne halyeygii laga dilay, sidii loo dilay, dhibaatadii la geystay, reer Aws haliya qof laga dilay ku gobiyey. Haddana qoladii kale Khasraj wixii laga dilay, sidii loo dilay, ee warmaha laysku soo baxsaday. Markii laysku soo baxsadayna nebigu loo cararay ee nebigu yimid. Marka abidacwa aljaahiliyat, abidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum, anigiyoo taagan oo Nabi Maxamed eh, maa Yahuudi balaayo idinku kiciya oo nin walba seeftiisa baxsaday, jaahiliyada ma u noqoteen oo Ilaahay idinkaga kaabay 100 sana dilay, asaa nin walbaba ninka kale ku ooy seeftiisna xaraysta. War waa munaafiq. Marka ninka ummad Ilaahay waa kaasaa ninkaas dhawaaqay oo yidhi ninkan walaalkayna ee Soomaaliga ee Muslimka eh. Anigu waxaan qabaa maanta, allahuma salli calaa Maxamed, aniga Maxamuuda ma jooga meeshaas. Awlaadayda hadda intay joogtaa ilaa tobaneeye qaangaaro waday, alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Qof Soomaaliyeed markuu meel iska soo sharaxo, 10 caruurtaydii aniga xaas 12, ninkaas waa ugu ridnaa. Halkaas Soomaaligaa fiiriyaa, kulli waa u sheegaa. Waxaa yidhaha dee waaridnimo jirto un waarid ahay kurida ninkaas ugu rida, ugu rida noocuu raba haad qabiilba. Ilaahay tahay weyno wax mala qiyaama istaagaa, qabiil ma fiiriyo. Saasaa nalaga rabaa walaalkayna Soomaaliga. Haddii Soomaali aan waayno uu si soo sharxino, nin muslima soo sharaxaadane, ninkaas muslimka waa loogu guridaa, ummatu Maxamedka muslimnimada laga raaca. Warnimayahow Digil Miriflow, maxaa marka hayeelina marka
Waaye.
Ha naqanina ninkii taagu.
Waaye, Sheekh Maxamuud, marka arrintan ma arkayse hadda Hawiye Daarood iyadoo ay taagan tahay, Digil iyo Mirifle macnihii yaska loogu daray, maxay keeni kartaa doorashada Soomaaliya? 6 bilooda ka dhiman, ma saamayn doontaa doorashada Soomaaliya arrintan, aragtidaada?
Maxay saameyn weys? Maxay saameyn weys doorada Soomaaliya? Ma ogid miyayna dibadaha laga kaalmeeyo, wax laga diro, wax walba laga sameeyo? Ma ogid miya lacag laga aruuriyo, balaayo dhan laga sameeyo? Se u saameynayni? Way saameynaysaa, way saameynaysaa. Dagaaladii xataa markay dhacayeen, laba qabiil iska hor timaado ama labo magaalo kale iska hor timaado ama labo maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed.
Laakiin ma arkayse kaalmada dibadda marka laga yimaado, Sheekh Maxamuud, kaalmada dibadda marka laga yimaado, Codadka ma saamayn kartaa codadka?
Hadda way saameynaysaa.
Tusaale ahaan hadda haddii ma arkayse macnihii Hawiye isagoo taagan wiilkiisii qof ajnabiya Daaroodka ay codka siiyeen, raalligarayn aanan dhiibin, haddana maantay ma arkayse Hawiye waan aarsanaynaa dhahay Raxweyn la yidhi, Adinku sideebaad dowladda Maraykanka xiriir ula yeelan kartaan? Daarood uu leeyahay, Yasmo uu kula hadlaayo, Digil Mirifley ay ka boodeen. Guddoomiye, ma arkayse, macnihii Liibaan Show media caaw waraysi uu siiyey, uu yidhi annagu yuhuudkaama taageeraynaa laga bilaabo sacaddan, Daaroodkiina ma taageerayno. Afcad uu ku yidhi macnihii wixii kuleylkaas ka keenay way hoos yaallaan. Ma arkayse, macnihii taasi codadka doorashada Soomaaliya, ma arkayse, ninka Daarood markuu madaxweyne noqon rabo soo ma taaban karto?
Muxuu taaban weyse? Ninkaan saan yirine daciifnimaan u arkaa aniga, daciifnimaan u arkaa. Ninkaan saan hadda yiri yahuudigaan taageerayo, saasaan taageerayo, daciifnimaan u arkaa aniga. Aniga xurriyaddayda aniga iskale ma ihi inaano nin walba u furaa inuu igeliyo igu rogi kara maaha. Qofkan taageera aniga shalay wixii aan ku taageeray waana maanta taagnaadaa, si kastoo liicaaya, si kasto oo liicaaya iyo si kastoo lii handad, waa inaan bartaydi taagnaadaa. Haddii nin oo yani saas daciif u eh, marka horeba inaan wax taageerinaya, marka horebu haddaan daciifkaas le ah, war reer Digil iyo Mirifle dad noola lagu ogaay. Maxaa haystaan leeyahay dalka kii jooga iyo kii dibadda jooga? Maxaa sidaan ka dhigay? Maxaa sidaan idinka dhigay? Isku laabta. Waxa meeshan ka dhacayana xaggana way saamaynaysaa. Iska dhaaf, dadkan waa dadkii wada dhashtay. Ha, aniga haddii hadda oo Xamar dharbaax ligaga soo dhufto oon inta imaado oo ninkii dharbaaxadii igu soo dhuftay xaggii igaga soo dhuftay, qof qofkiisa inta aan damco inaan ku yani dhibaato ku sameeyo ama aan un dacweeyo.
Waxaad ii sheegtaa, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, waxaad ii sheegtaa sida doorashadan hadda macnihii Hawiyi, Daarood iyo Digil aw Mirifle Maraykanka isugu dhegan yihiin, tan Soomaaliya 6 bilood kadib ay u saamayn karto. Noo dul istaag.
Wallahi anigu horta siyaasadda xaggeedana waa liigaga dheereeyaa, laakiin allahuma salli calaa Muxamed, way saamaynaysaa. Waxay u saamaynaysaa ninka Daaroodna ninkiisa ula hadlaaya, kan Eelayna ninkiisa ula hadlaaya, kan Hawiyena ninkiisa ula hadlaaya. Ilaa meel walbaba markaan kasoo qabto Digil Mirifle 77 wuxuu leeyahay xildhibaan. Digil Miriflaha inta joogo 77diisa suu xisaabanayo, waana layska warhaya. Haddii labado iyo saddexdoo iyo ay dhinac kale u wareegeen mooye, inta kale waa is og yihiin. Waxa inta qoladaas waxa ay samaynayaan dadka inta jooga way ka warhayaan, iyagoo raalli kahen ma samayn karaa. Codka ay ridayaan waa laisla ogyahay. Kan Daaroodkana kadaalika waay, kan Habiyahana kadaalika waay. Ummaddan way iswada og tahay. Ninkii la ridayo aniga inta waxaan ku arkay Farmaajo markii la ridaayay
Marka hadda ma arkaysa Daarood hadda marka Daarood iyo Hawiyo ishaya, in ma arkaysa Daarood ay dhahaan Digil aw Mirifle waxba ma noqon kartaan, Maraykan xiriir lama yeelan kartaan, waxay dhalin kartaa marka Daaroodkii iyo Hawiyi, Digil iyo Mirifle iyo Hawiyi inay macnihii doorashada Soomaaliya isku dhan ay noqdaan, iyagaa isku riixaya sooma marka?
Nacam, way naqanayaan. Maxay u naqan waayeen? Marka qoladan iyaga waxay sameeyeen waxyaaba aan loo baahnayn, gaf bay ku sameeyeen. Daarood gaf wuxuu ku sameeyey Digil Mirifle. Digil Mirifle xurriyaddiisa isagaa leh, isagaa leh. Laakiin hadduu gafo oo Daarood wax gafa ku samayn lahaa, Daarood markaas ha dhawaaqo. Laakiin hadduusan gafin oo isaga xurriyad, yani xurriyad uu lahaay iyo xaq uu leeyahay uu ka warramo, waa warrami karaa, waa warrami karaa. Aniga maanta haddii wax lii weydiiyo oo aan ogahay sida cadaaladda eh, Alla ka cabsi, waa inaan warrama. Anu qabin nooga cabsanayn, qof nooga cabsanayn, waa inaan warrami karo oo xaq ka taageeri karo.
Ugu dambayntii.
Inaan xaq ka taageeri karo.
Ugu dambayntii.
Haddii Digil Mirifluhu inta laysku qabto uu xaq ka taageeray, meeshiisaa taagnaado.
Waay, ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabaynaysaa, Sheekh Maxamuud, daqiiqadda ugu dambaysa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa qabyaaladan iyo qurunkan hala dhaaf, Ilaahay aan ka cabsan. Oo maamada waxaan ka dhadhaminayay, bini aadamku waa khaldami karaa, bini aadamku waa khaldami karaa. Markii la leeyahay waa shaksi, 20 qof meesha isku ceshan waayeen, bini aadamku waa khaldami karaa, ma naqon karto shaksi ma aha. Shaksi waa khaldami karaa, laakiin 30meeyo qof, 40meeyo qof waxay ku khaldamaan waxay og yihiin waay, waxay og yihiin waay, bareereen waay. Marka waxaan leeyahay bareerkan la bareerayo, khaladkan la samaynaayo, waddankii aan kala soo tagnay oo dibaddii ilmihii noogaga dhibaataysan, ku rafaadsan, meeshaan iswalaasho laheen, iskabageli laheen, awlaaddan nalaga wada xoogooyo, nalaga wada dhibaataynayo, gaalnimada nalaga wada gelinooyo, Daraagiska nalaga siina meeshaan iskarbageli leh. Haddii balaayadii aan ku haynay, qabyaaladii inta aan inta keennay, hadda maxaa noo yaalla marka? Masiibaa nagu dhacday marka, masiibaa nagu dhacday. Aan iska dhaafna marka, Ilaahay aan ka cabsano, aan iska dhaafna qabyaaladda oo yani yaan laysku taageerin. Ninkii soo dhaqaaqo oon bilaabo shay qabyaalada, ninka kale oo in adeerkiisa marka ulima ha qabto, kan labaad hadduu qabo waayo, kan saddexaadoo yayna ku dhaafi, ha yeelin, ha jooji, meesha ku jooji. Waaba haddii sharaf Soomaaliyeed ay jirto, walaalnimo ay jirto, oo maanta Soomaali ay rabto inay isku soo laabato. Haddii kale miya, hadda nin loogu xun yahay, nin walba waxaa walaaqi kartid waaq waaye, walaaq waaye. Marka ha ina mima adraka nas min kalaami nubuwati lula idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Haddaadan xishoonaynin, Ilaahayna aad ka xishoonayn addoominta, fasnac maa shita, waxaad rabtid samee. Ilaahay waxaad kala kulantid aad leedahay marka. Ilaahay waxaad kala kulantid aad leedahay. Anigana markaad igu xadgudubtid qabyaale iyo balaayo iyo maanta dhan aad iga daba wareejisid, annagaa ma liito, waa kaa daba wareejina. Marka halayska dhaafaan qaba qabyaaladan layska daba wareejinayo. Qabyaalad nin alla ninkii bilaabo, ninka kale ha shubiyin adeerkiisa, ducuuf fa inaha mumtina, nabigu sal slam. Ka taga qabyaaladda, waa qurun, ha ka taga. Marka qabyaaladan daaya oo qolooyinkii gafayow, Soomaali geeday fadhiisan jirtay, waan isku hoya jiraye, gafkiina qaata, ma gafi Ilaahay waayo, gafkiina qaata, kibirkana hala dhaafo. Waa la sug baahan yahay meesha Soomaali haddaan adduunyadu waa isgarbaysanaysaa. Hadda gaajaa dhacday, masiibaa dhacday. Waddankan hadda aan joogo, waqtiguna waa yarya, waa soo gabagabayna. Waddankan aniga aan joogo, haddii talaajo kaa halaawdo ama shay halaabo ama makiinada dharka lagu dhaqanayo ay halaawdo, ay dadku ku dhaqanayaan oo meesha oo kontuurka lagu dhaqanayo ama guryaha meel kasta, guri kastaba qayb uu leeyahay, oy halaawdo, isla markii waa la sameyn jiray. Maalin hadday dhaafto, maalinta labaad horaa laga sameynaya. Hadda gurigan aan ku jiro bilaa lasii dhaafo waxaa halaawday marwaxad le ka halaawday meesha qasaalada oo yani matoorkii kuleelka bixinayay, marwaxad lagu shidayo qaybinayso, qolka ku qaybinayso, tii bilaa la bedeli laayahay. Fakriga dhacay waa marwaxad, waa la bedeli laayahay. Guryihii makiinadii hadday ka halaawdo, maanta oo dhan tii muraayada aheedoo wax lagu karsanayo maanta oo dhan dhaladaa la bedelaa. Ewelna haddiiba ay halaawdo, horaa loo qaaday, mid kale cusubaa hore laga soo dhigay. Kibirkii yaalay wixii waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Ha guriga waa baryootamaysaa bil haddii shay kaa halaabo, sida lagugu yimaado waa adkaatay. Talaajooyinka waa ku kor gololeen guryihii qaarkiis, ber loo bedelaa lana. Shirkaddu ewel walaxay tirsan jirtay sanad intaas haddii la gaadhabo talaajadiyo sideeda waa la bedeli jiray. Balaayaa dhacday, fakriyaa dhacay, masiibaa dhacday. War beledkaynii intaan maanta ku dadaysa laheen, aan walaaloobi laheen, dibaddaan ka carari laheen, dhulkayna degsa laheen, oo dhulkayna nicmadaas taale Ilaahay aan ugu xamdin lahen, ugu shukri lahen, saan ku noqon lahen, aan ku dadaali lahen, aan masiiba sii wadna. Markaan daayan qabyaaladda, idaacadda waa lagu dheeraaday, waana ku dheeraaday. Qabyaaladan aan daayno, Ilaahay aan ka cabsano, aan iswalaashano, aan iswalaashano. Soomaaliyey, ninka Soomaaligeeda meel kasta meel joogo oo sharaxayna, Soomaaliya hala garbeeyo, hala walaashto, qabyaaladda hala daayo. Markii ninkaas lagu wada rido, asagane qabaa'isha Soomaaliyeed oo dhan oo beri waxtara say u dhan yihiin, ha say u dhan yihiin, barkee kulli walaalay u yihiin, wax qabyaaladeeye malaha, maasha Allah. Tab laakiin haddii la qabyaaladeeyo oo kursigii fuulo, wixii qabyaaladeeye madaxu ka tuma. Hadduu isagan shaydaana kicinaya, isagan madaxu ka tuma. Ilaahay si kastood u qabyaaladaysid, qalinka waxaa tuuraya Ilaahay. Ilaahay aakhirka iskale wuu siin karaa adoo qabyaaladeey. Marka ha la dhaafo qabyaalada, ha lees walaasho. Ilaahay waxaan ka baryayaa bersamaadkeena in Ilaahay noo soo celiya. Ilaahay ka baryayaa idaacaddana walaalaysay, idaacadda Ilaahay noo barakeeyo, weriyaheeda, kamirmaankeeda, wariilayaasheeda, dhammaan in Ilaahay noo barakeeyo. Qabyaaladan iyo qurunkaana dilooday oo aan yani wax la caabudayba ka dhigana qabyaaladiina, Ilaahay hanaga dhex baxsho. Ilaahay weyno waaxidka hanaga saaro. Qulubteena Allah isu soo dumo, qulubteena Allah isu soo dumo. Soomaali haddaan nahay, qulubteena Allah isu soo dumo. Wixii balaayo naga dhex wado, Ilaahay hadduu soo toosina, Ilaahu deg deg noogu soo toosi. Hadduu Ilaahu soo toosina, Ilaahu deg deg noo dhaaf. Ilaahu wixii Soomaali wanaaggeeda wadani Ilaahu soo dedeji. Ilaahu wixii xumaanteeda wadani Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo. Kii dal joogo, kii dabad joogo, Soomaali intaanaa ku filan. Ilaahu weyne waaxido, dhibaata intaanaa noogugu filan. Ilaahu noo gargaar.
Ilaahu noo gargaar. Magafa meeloo naga haysta, Ilaahu nooga gargaar. Gaaladii meelay naga haysataa, ilmihii la cara, Ilaahu noogaga gargaar. Wadankii dhexdiisa dhalinyaradii waa lagu dhammaynoyaa, Ilaahu nooga gargaar. Waa cararooyan, badii ku dhammaanoyan, Ilaahu noogaga gargaar. Ilaahu noo gargaar. Soomaali haddaan dhahay, adaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu meel aanu cararno adiga ma jire, Ilaahu dan kuu soo cararnay. Ilaahu Soomaali u gargaar. Ilaahu inta Soomaali midaynaysa Ilaahu u gargaar. Ilaahu af iyo adim Ilaahu u gargaar. Ilaahu adaa ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahuyo abaaraha naga qaad. Ilaahu baadiyaha roob sii, roobkaasoon dhibaato ku keenin, dabeelo ku kicinin, balaayo ku kicinin, oo beeraha ugu baxaan, xoolaha u waraabaan, dhulka ugu barwaaqooba. Ilaahu sii. Ilaahu magaaladana roob sii, roobkaasoo kuleelka ka jebiya, iyagana dhibaata iyo balaayana aan ku keenin, guryaha ka jejebinin, aan cuduro ku keenin, balaayo aan ku kicinin, oo asagana magaaladu ay ku qabowda. Ilaahuna si adaa ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu dhalinyarada meel kasta noogaga dhibaataysan, Ilaahu dhalinyarada dhibaatada nooga qaad. Ilaahu inta dhalinyarada isku dhamaynayso, Ilaahu iyagana Ilaahu naga dhex saar, naga qabo. Ilaahu naga dhex qabo. Ilaahu barsamaadkeena noo soo celi. Adaa boqor, boqortinimadaada kugu baryaynaa. Ilaahu weyne waxdu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu u gargaar iyagana. Ilaahu weyne wax, Ilaahu dowlad tacadil u dhali. Ilaahu qalbigood isu soo wada celi. Ilaahu inta isu soo bahaysatayna Ilaahu tafaaruq u dhame. Adaa boqor, Ilaahay boqor kale ma jire. Ilaahu gacantaanaday ku horsan tahay, ibaryaa tidi aan idin ajiibe. Ilaahu weyne waaxid naga ajiib. Ilaahu naga ajiib. Ilaahu naga ajiib. Ilaahu muslimka meel kastuu ku dhibaataysan yahay, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu qalbigooda isu soo wada. Ilaahu muslimnimadii muslimka awoodii oo lahaa Ilaahu soo celi. Ilaahu soo celi adigaa Ilaah. Ilaahu muslimka meel kastuu joogo Ilaahu miday. Ilaahu miday. Ilaahu miday. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu weyno waaxidow, dowladdan iyadane, dowladdan iyadane, Ilaahu faasidada eh waa lagu dhibtooday. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu iidan wixii soo toosaya oo dowladda kamid ah nooc kastoo yihiine, Ilaahu dayta kusoo toos. Ilaahu kaasoo toosaynino Soomaali inuu si kale eryayne saas la qalbigiisu yahayn, Ilaahu deg deg nooga dhex saar. Ilaahu deg deg nooga dhex saar. Ilaahu dowladdan faasida dowladka khayr badan Ilaahu noogugu bedel, oo ummadaas u naxariisato, agoonta meelayso, indhoolaha meelayso, isbitaalo furto, iskoolaad furto, meelihii dowladda ku wada shaqaynayso dhan soo celiso. Ilaahu kaasaa bersamaadkeena soo celiso. Ilaahu wado qawinimadii Soomaaliya ilaa dowladeedii oo intaasoo wadano Afrikaana walaaleyd oo yacni oo dagaalo ka jireen ciidamuu diri jirta, Ilaahu dowladayna xoogga laheed sidoo kale Ilaahu noo soo celi oo weyne waaxido, taasoo tii hore aan lamid ahaynoo maadaama dictatornimo lagu sheegay, taas aan dictatoriyad ahayn, ha dictatoriyad aan ahayn. Ilaahu noo dhali. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegaynan, Ilaahu maalinaad raalli naga tah. Ilaahu maalinaad raalli naga tah. Ilaahu Yuusuf habartiisaa jirnaa la yiri, asagana walaalkeena Yuusuf idaacadda waa laga waayay. Ilaah hooyadiisu caafi. Ilaah hooyadiisu caafi. Ilaahu weyne waa hilmaamay asagana Cabdullaahi Caarka, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu jan firdowsa ka waraabe. Ilaahu janta firdows ka Cabdullaahi Caarka. Ilaahu adigaan ku baryi weyne waaxidka ahay. Ilaahu boqortinimadaadaan kugu baryi. Ilaahu boqortinimadaadaan kugu baryi. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu janta firdowsa ka waraab. Adaa Ilaah, ilaah kalama jira. Ilaahu qabriga dariisha jannaad oogaga fur. Ilaahu dariisha jannaad oogaga fur. Adaa boqore. Ilaahu shahiidnimo waa sidii nabigu noo sheegay sal slam, ninkii bahal qaado iyo ninkii baabuur kala gooyo iyo ninkii si daran u dhinto, ninkii daad dilo, ninkii badda disho, ninkii libaax cuno, shahiidnimay ku baxaa. Shahiidnimadaas Ilaah ugaga raali noqo. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaah Cabdullahi Arka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kumaad iyo maraan tiradeeda sheegi karin, Ilaah u naxariiso oo jannata firdowsa ka waraab. Walaalkiisa kaloo la dhintay, Ilaah asagana kadalik sidaasoo kale, Ilaah asagana jannata firdowsa ka waraab. Ilaah maskiinkii darawalka ah oo dhibaatoosanoo isagane la yiri bayn xayaa walmowt oo ku jiraane, Ilaahu hadday tiisa gashayn Ilaahu u fududay. Ilaahu haddaynan gelin, Ilaahu deg deg adaan ku baryey. Ilaahu weynu waaxido, walaalahayna waa kulli waa aaminsanayaan. Ilaahu isagana deg deg ku caafi. Ilaahu deg deg ku caafi. Ilaahu inta Soomaali dhimatay Ilaahu naxariiso. Ilaahu inta nool nooga daba naxariiso. Ilaahu inta nool nooga daba naxariiso. Ilaahu weyno waaxido, maanta adduunyada ka tegayn maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Adigaa boqore. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu maanta adduunyada ka tegaynan kelmadda noogu dambaysa, Ilaahu kelmad tawxiid noogaga dhig. Wabillahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee bahasiiyo. Ma arkayse macnihii Jannatul Firdowsana Allah ugu bushaareeyo. Ma arkayse macnihii haddii adduunkan uu ka dhammaado kadib.
Cimrigiisana Allah u barakeeyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dadka safka ku jira ayaan jecelnahay inaan soo celcelino, aan ma arkayse soo qaban haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hadda waxaa nagu soo maqan walaal ina soo wacay. Waay, wuxuu leeyahay Jewish Voice Peace Action oo soo hambaliyeysay doorashada Cumar. Okay, kuu doona ha guulaysto, laakiin ma arkayse annagu kan Soomaaligan mar walba ma arkayse macnihii u doodaynay. Soomaaliduna ma arkayse in ay ajnabi u codeeyaan waa diidanayn annaga, because ma arkayse qofka Soomaaliga si kastoo la isu haayo in laga eexdo waa diidanayn. Idaacaddan Daarood laguma dulmin karo, Digil aw Mirifle laguma dulmin karo, Dir laguma dulmin karo, Hawiye laguma dulmin karo, Danwadaag laguma dulmin karo, maayo maxaa bini aadan oo dhan, all humanity, ma arkayse laguma dulmin karo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, walaalka ina soo wacay ma arkayse macnihi waa ku celinay. Walaal kale ayaa hadda ma arkayse stuudiyaha soo wacay, qadka toosa ugu jira. Live baa tahay, maxaa ku dari lahayd walaalkay?
Ya.
Live baa tahay, ma hadli lahayd?
Ha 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 ha.
Okay, haddii hadal uu kugu jiro, doorashada Maraykanka sideed u aragtaa oo Hawii Daarood ay isku dhegan yihiin, Digil iyo Miriflana hadda xisaabtiisii ma arkayse macnihii cawada ay meel kale joogto?
Wallahi Sheekh Aadan.
Telefoonka wax yar ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah? Dhegtaada ma saari kartaa?
Ha, dheg baa i fuulaa, waana maq, laakiin waa ka xumahay arrintaasieto, waxaan kala socdo ma jirto, abtiyo, raalli.
Waay, maxaa rabtay inaad ka hadashid marka aad noo soo wacday? Chance aan ku siinaa.
Okay, chance-ka ay siinaysa waxa waaye, ninyow, waxaa jirta doorashada oo gobolka Banaadir.
Ku soco.
Ayaa waxaa Oo gobolka Banaadir, doorashada gobolka Banaadir ayaa waxaan maqlayaa in mataqaanaa oo dadkii mataqaanaa lagu qasbayo masaakiinta iskoolaadka oo private-ka ah ama jaamacadaha private-ka ah in oo lagu qasbayo in mataqaanaa iskoolaadkooda in doorashada lagu qabto.
Isdaba dhigo. Arrinkaasi waa dhab.
Ayagana
Arrinkaasi waa dhab.
Ya.
Arrinkaasi waa xaqiiq, waa lagu khasbaya in doorashada jaamacadaha iyo iskuulaadka macnihii lagu dhigo. Marka waxa kaaga aadan ka dhig.
Dowladda ee marba haddii dowladda ee doorasha ay qabanayso, way fiican tahay in mataqaana dowladda ay meel ay u samayso ama tendooyin ama degmooyinka ama iskoolaadka dowladda ay leedahay ama jaamacadaha dowladda ay leeyihiin in lagu dhigo. Laakiin maadaama oo dadkan masaakiin oo mataqaana oo iskoolaadkooda private uu yahay, in hadhow mataqaana wax ay noqoto target ama si gooni loo mataqaana loo fiirsado ayaa mataqaana dadka ay ka cabanayaan ama iskoolaadka ay ka cabanayaan. Marka saas darteed dowladda waxaa u fiican ama u quman in ayaga ay meel ay u samaystaan si ay mataqaanaa doorashadooda oo ayaga mataqaana dowladda maadaama ay tahay dowladda, waxaan xagga dowladda ay ahaato, laakiin guri shakhsi uu leeyahay ama qof private oo meel uu leeyahay in lagu qabto xoogaa aan lama fiicna. Marka dowladda waxaan mataqaana aan kula talin lahaa ama u sheegi lahaa in ayaga ay u dhistaan meel teendo ah oo doorasho ay ku qabtaan, ama meel wasaaradaha ama degmooyinka ama saldhigyada ama jaamacadaha ayaga ay leeyihiin dowladda, ama mataqaana meel oo mataqaana iskoolaadka dowladda ay leedahay in lagu qabto. Laakiin qof private ama shakhsi ah in mataqaana wixiisa xoog loogu qaato ama lagu yidhaha meeshaan aa fiican aan ku dhiganayna, waa ila xunta aniga xoogaa yar.
Waay, marka waxaad leedahay dadka iskuulaadka iyo guryahooda qaaska ah macnihii haddii doorashada dowladda ay ku dhigto bartilmaameed bay noqon karaan. Waxaa laga yaabaa macnihii culimada lugaysa ama Shabaab inay soo bartilmaameedsadaan oo ay dhahaan idinka ayaa ka shaqaynaya murtadnimada ama daaquudka. Marka sidaas in hantidooda gaarka ah iyo naftooda lagu waxyeeleeyo ayaa suuragal ah, iyadoo dowladda ammaankoodana weligood aanay sugi karin. Saasaa leedahay?
Yes, ha.
Waay, laakiin soo looma arki kara markaasi dad dowladdiida inay yihiin haddii goobahooda ay u diidaan ma arkayse doorashada in lagu dhigo? Soo laguma calaamadayn karo dowladdiid inay yihiin?
Dowladiid ma noqonayaan. Sababta waxa waaye, haddii dowladda ay rabto inay wax ay samaysato, ayagaa saldhig iyo iskuulaad iyo degmooyin iyo mataqaana ciidan hayste, ayagaa la rabaa inay meel ay u diyaariyaan dadka doorashada qabanaya.
Ma ahan qof gurigiisa uu leeyahay ama ijaar uu kaga jiro oo mataqaana in lagu ugaarsado la yidhahdo mataqaana adiga mataqaana meeshaada aan ku qabsanayna iskoolaadka privateka. Laakiin iskoolaad hadday rabaan, iskool dowladdu way buuxdaan magaalada Muqdisho. Iskoolaad badanaa jiro oo mataqaana iskoolaadkii hore ah iyo iskoolaad hadda ay dhisteen iyo meel jaamacado hore ah iyo jaamacad hadda ay dhisteen, degmooyinkaa jira, saldhigyaa jiro, ama teendhay u samaysan karaan. Meel badanaa jiro oo mataqaana lagu samayn karo, xerooyin badanaa jiro lagu samaysan karo. Markii 14 degmo haddii markii hore 14 degmo, laakiin 18 ay maraysaa. Marka waa ka badan tahay, laakiin ma masaakiin oo iska shaqaysanayo in la yidhahdo mataqaana ilaa ilaa waa ku qabsanayna waxaaga iskoolkaaga, ama isagoo ijaar dhiibaayo ama gurigii asagoo usan lahayn ama qutuleen u raadinayo, iskoolka laga xeero, ciyaalkii laga banado, taas aniga meela fiicna. Laakiin caalamkao dhan meel kastoo vote jiro waxay ku qabsadaan meel dowladda ay leedahay, laakiin qof shaksi uu leeyahay gurigiis laguma qabsado. Laakiin dowladda xoogaa yar tan hataa baarlamaan lama soo marinin, ma eedan wa fadhiisanin oo mataqaana ma laga xaajoonin. Qof ha iska riyooday, habeenka saaxday, wuxuu yidhi mataqaana xaafadaan ku qabsanayna ama iskoolaadka xaafadaan ku qabsanayna. That's not fair.
Waay, laakiin ma waxaad leedahay xataa ma arkayse qaraxyo marka laga yimaado, iyadoo xataa waxba aan loo dhimin, haddii iskuulaadka khaaska ah ee dowladdu ay doorashaan ku qabsanayna ay dhahaan oo dadku saf ay meeshaas ku galaan, xitaa iskuulaadka ganacsigooda xirmi karaa leedahay, oo macnihi waalid walba ilmihiisa wuxuu dhihi doonaa, ow, iskuulkan target uu noqday, bartilmaameed yool buu noqday, cunugaaga yuusan ku dhimanin, ka joojiso.
Of course. Yeah. Ha. Yes. Hataa waalidiinta ha
Marka sidaasay ku shiidi karaan iskuulaadkii Soomaali.
way dhici kartaa, wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara. Marka waxa waaye meeshan qofka ma ku dhahayna amni ma jira ma ku dhahay, laakiin hadhow waxay noqonaysaa dhibaato. Hataa ardaydii oo mataqaan waalidiintooda hataa mataqaan waxay isleeyihin maadaama meeshaanayto saan laga sameeyo oo safkaa lagu jiro oo kuya lagu jiro, dhibaata ka imaanaysa, cunugaaga ka baxso. Hadhow qofkii masaakiinka oo isshaqaysanaya waxaa laga yaabaa isku ciyaalkii mataqaana inay ka didaan ama meel kale ay aadaan ama iska joogaan iskoolkii. Marka waxyaalo badanaa dhici karta. Hal iskuul keliya maahan, ani waxaan u hadlaa iskuulka gobolka Banaadir ku yaal oo dhan aan wada hadlaa.
Waay.
Anaa shaksi uma hadlaayo, laakiin hadhow waxaan ka cabsanaa in masaakiintaas dhibaata timaado. Laakiin dowladda looga baahan yahay inay teendo ay ku dhista meel kasta oo gaaban ama xaafad ama saldhig ama degmo ama meel banaan oo xaafadaha ka tirsan waa lagu samayn karaa, wax weyn maahan.
Waay.
Laakiin qarashkaas dowladda ma rabta inay samayso.
Waay, laakiin dowladda Soomaaliya iyada oo inta guri ay xaaqday la og yahay, maanta haddii Ex Control aad istaagtid ilaa iyo Tarabuunka aad arki kartid, sidaan qiyaasayo dhulkaasi bannaan macnihii uu jiro oo doorasho ay ku qabsan karto, ma arkayse macnihii magaaladu ay ballaaran tahay. Maxaad is leedahay waxa ku kalifi kara dowladda Soomaaliya in iskuulaadka brivatka ah, ma arkayse macnihii oo tirada yar Xamar ku yaalla, in ay dhahdo doorashaa laga hirgelinaya? Maxaa ku qasbaad is leedahay?
Marka waxaa ku qasbaya maamulka loo dhiibay ayaan weli mataqaanaa fahamsaneen miin macnaha mataqaanaa miiska oo mataqaanaa doorashada habka loo maamulo. Haddii kasi lahaayeen ama ogaan lahaayeen maamulka waa hagaajin lahaa, laakiin waxaan u malaynayaa maamulka guddiga doorashooyinka in aysan waxba aysan ka oqoonin nidaamka doorashada loo sameeyo.
Waay, meeshaasi markay joogto xifaaltan baa jira, macallimiinta nafsadooda way xifaaltamaan. Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliyana waa nin ma arkayse waxbarashada Simad iyo meelahaasi macnihii ku lug lahaa. Dowladdan Soomaaliyana ardayda Simad al rabaa in dhammaan meel walba la geliyo. Marka iskuulaadka brivatka ah in sidaasi si farsamaysan lagula wareego in la rabo ma laga yaabaa, oo yacni macalimiin dowladdan ka tirsan oo wasiirka waxbarashada uu hogaaminayo oo Soomaaliya waxbarashadeeda oo dhan hadda shahaado u samaystay geeska gees inay rabaan inay saydareeyaan, ma laga yaabaa taasi in macnihi loogu talagalay ma arkaysa in lagula wareego iskuulaadka brivatka ah, meesha looga saaro macallimiintaasi in la rabo?
Haddii ay suurtoobayso waaba suurtoobi lahayd, laakiin private oo masaakiin oo guri ijaartay in mataqaana u malayn maayo inuu qof mataqaana oo samadka soo baxay ama qof soo wato oo yidhaahdo iskoolkan aan ku wareejiyo xoog ku qaado, taas maba dhici kartaba. Sababta waxa waaye markii macallimiintii ardayda way isleeyihiin xaafadii iyo macallimiin.
Maya, xoog ku qaadasho ma ahan, laakiin in macnihii daaqadda iyo saaxada laga saaro kuwan, macnihii iskuulaadkan la dowladeeyo, sidii berisamaadkii kacaankii saddex private keliya furnaa, brivatada oo dhan sida hadda ay u badan yihiin uma badnayn, iskuula dowladay u badnaayeen. Marka qaabkaasi in loo rogo in la rabo ma kuu muuqataa? Suuragal ma tahay?
Wallahi taas Taas aniga waa ii muuqataa, laakiin sababta waxa waaye waxaan horta ma ii muuqato. Sababta waxay ugu muuqataa waxa waaye, haddiiba dadkan lasoo tababaray, waxay u fiicnaan lahayd dowladda inay iskoolaad ay u dhisto, ay tirahdo iskoolaadkan mataqaanaa maamulkiisa qaata. Laakiin qof private oo shakhsi ah hadda kolley waa ujeedaa guri badana la dudumiyey, waa maqlaa, laakiin ma arkin guri badan in la dudumiyey. Idaacadahan ka arkaa, telefishan ka arkaa, waxyaala meel badanaan ka arkaa, ummadda masaakiinta la dhibaateynayo oo guryaha laga dhacay, laga xoogay. Kan way dhici kartaa in mataqaana beri kamaan la yidhaahdo ordo ka taga meeshaan, dadan keensana meeshaan, waa dhici kartaa. Okay, kii guriga lahaa waa laga xoogay, kan masaakiinka ijaar ku jiro loo daahi maayo kaas haddii ay noqoto waayba.
Ugu dambayntii marka dowladda maxaad ugu baaqaysaa?
Dowladda waxaan ugu baaqaa inay arrintaanaytu doorashada ama guddigan oo doorashada sameynayan inay ka baaraan degaan arrintan, ay gadaal ay u noqdaan, ay fikiraan, ay is yiraahdaan war arrintaanaytu macnaa inay ka fadhiistaana ii habboon aniga bes, ay yidhahdaan saan xoogaa yar waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, ma arkayse, isaga oo sida aan rajaynayo ku sugan qaaradda Yurub. Dhegaystayaal, daawadayaal, dad kala duwan ayaa saf ku jira weli. Waxaan isku dayi doonnaa inaan soo dhaweyno. Waad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa barnaamijka. Horta waxaa la socotaa in Maraykanka ay ka socdaan, maxaa la yidhahdaa, tartan aad u adag. Marka waxaa wanaagsan dee aniga Soomaali haddaan nahay meel walba aan joogno inaan ka muuqano waa la ogyahay, laakiin wiilka yar hadda oo maasha Allah oo kartida badan oo sidoo soo baxay iyo dadaalkiisa meeshuu joogo uu ku gaaray. Soomaali hadduu joogi lahaa qarax si loo rido, sida qori loo rido baran lahaa, ma garat? Marka Soomaali wax yaalla ma lahan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, fekerkiisi waanu dhegaysanay. Waxaanu jeclaan lahayn qofka markuu hadlaayo inuu, ma arkayse, macnihi hadalkiisa daba dhigo. Waad joogtaa, salaamullaahi calaykum. Hello, hello.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd?
Halmar oo daba jeey.
Waay, soo dhegayso insha Allah. Walaalkaas isagaa wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii waan ogaan doonnaa. Soo daawo barnaamijka biidni Illahi baari walaalkay. Markaas kadib ilaan annagu saacadaanba ku jirna ayaan dhihi karaa, saacad way ka badan tahay. Barnaamijka haddaad la socotay, ma arkayse, waa hadlaysaa. Haddaadan la socon laakiin maanta o dhan inaan ku celceliyo macno ma samaynayso, tobigana waa cadyahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo, waxaan saari doonnaa codka, waxaan saari doonnaa wiilka waraysanaya iyo Liibaan guddoomiyaha. Bal wax yar.
Marna waxaa tahay ninka halkaa fadhiya Liibaan Show ah oo shakhsiyadaada matashaa, marna waxaad sheeganaysaa oo aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed. Jaaliyadda Koonfur Galbeed halkee ayay kuugu xilsaaratay in aad tiraahdid jaaliyadda Koonfur Galbeed waxay endorse garaysay oo taageertay ninka la yidhaahdo Jacob Frey?
Jaaliyadda anaa madaxa u ah.
Afka jaaliyadda ku hadli kartaa?
Afka jaaliyadda anaa ku hadli karaa.
Mayaga ku xilsaaray? Sababtoo xalay iyo ilaa asbuucan waxaa ila soo xiriirayay dad badan oo jaaliyadda Koonfur Galbeed kasoo jeeda, xubno muhiima, dad ganacsato ah oo lahaa annagu ma taageersanin Jacob Frey, laakiin afkanaga inuu Liibaan Show ku hadlo oo yidhaha jaaliyadda Koonfur Galbeed oo dhami codkoodaan ku hadlaya, waxaana taageerayaa Jacob Frey. Xoogaas ma muuqato inaad jaaliyadda magaceeda si khaldan u isticmaalaysa?
May, jaaliyadda anaa la ii doortay, anaa ah guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Minnesota Maraykanka, aniga waayo. At the same time dadka kula soo xiriiraya, cid walba way ku sheegan kartaa, cid waa la samayn karaa oo dhihi karaa anaa mas-uulka ah, laakiin Shacabka anaa mas-uulka ah.
Maysan sheegan, waa shacab. Jaaliyadda ka tirsan yihiin.
Maya, shacabku
laakiin qof uusan taageersaneyn waa ma dhihi kartid.
Maya, de shacabku inta u badan, shacabka reer Koonfur Galbeed inta ani aan ka warhayo anaa hogaamiya, laakiin kuwa kale adigu ku soo wacday aa sheeganaysid de maba aqaanba aniga.
Sidee shacabka Koonfur Galbeed oo dhami isugu raaci karaa inuu taageero Jacob Frey? Maxaa shacabkaas oo hal aragti u yahay?
Waa su-aal meel ku jirta. Anagu danteenaan ka aragnay Jacob Frey inaan dooranno haddaan nahay reer Koonfur Galbeed.
Waxay leedahay Shacabka Koonfur Galbeed oo dhan waa isku yimaadeen, way shireen, waxay dhaheen waxaan dooranaynaa Jacob Frey.
Jacob Frey shacabka aniga horta saan kuu sheegay anaa mas-uulka, anaa guddoomiyahooda ah. Maadaama aniga guddoomiyahooda aan ahay, aan la tashtay ama qaar Ha maqnaadaan, taleefon waxay noqotaba.
Imise qof qaaday?
Waxaan isku raacnay habeenkii xafladda aan u qabanaynay Jaka Fry.
Imise qof?
Waxaa joogtay 50 qof baa joogtay.
Marka shacabka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Minnesota jooga Imise qof?
May, ma aha. Way ka badan yihiin 100 qof, 100,000 oo qof baan gaaraynaa annaga Maraykan Minnesota waxaa joogta.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Maraykanka ee Minnesota, Minneapolis degan intee gaarayaan?
Ku dhowaad 100 ilaa 85,000 oo qof baan nahay oo famil.
Waa famil?
Ha.
Kun?
Ha.
100,000 miyaa tiri misaan?
100,000 baan ku yidhi, waa famil baan nahay.
100,000 Soomaalida dhan baa lagu qiyaasaa.
Well, ha lagu qiyaaso, anaga dhanba inaan nahay laga yaabo Soomaalida dhan.
Marka 50 qof intaad hool kusoo xaraysay aad tiraahdo.
Hool kuma soo xarayn anigu.
Adaa xafladda soo abaabulay.
Xafladan soo, laakiin soo xarayn ari baad u malaysaa.
Adaa keenay.
Yaa.
Xaraynta ka daynaya.
Xaraynta waad inaad ka daysaa.
Marka intaad 50 qof oo jaaliyadda Koonfur Galbeed u yeertay, mikrofoonka aad qaadatay.
Inta la gaar inta 24 hours baa xafladda lagu diyaariyey. Inta imaan karaysay oo waqtiga hayay ayaa intaa noqotay.
Marka in aad adigu inta mikrofoonka qaadatay tiraahdo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Minnesota waxaa isku raacday in Jaka Frey la taageero, waxaa leedahay waa xog ururin iyo daraasad aan ku sameeyey Koonfur Galbeed dadkeedoo dhan, baaritaan dheer waqti aan soo waday buu ahaa. Qof walba oo reer Koonfur Galbeedan arrintaas waa ii xisaabtay.
Waxaad qofku markuu yahay guddoomiye jaaliyadeed.
Horta aan kaa Yaa ku doortay gudoomiye jaaliyadda haddaad tahay?
Sugda, dhegeyso. Hadi ima dooranay, dhegeysta, jaaliyadeeda ay dooratee.
Doortay.
Xitaa jaaliyadeeda ay dooratay, madaxweynaha ay soo magacaabay.
Madaxweynaha?
Ha, Koonfur Galbeed laftirka wakiil.
Bis baa tahay.
Magacaabisaa baa hani.
Gudoomiyaha jaaliyadda, laakiin magacaabis inuusan.
Wakiilka ahna guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ani waay.
Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed nin aan Minnesota imaanin sidee u magacaabi karaa?
Reer Minnesota ayagaa ay magaca Okay, dhegeyso horta.
Joogo Koonfur Galbeed.
Reer Minnesota ayagaa i magacaabay, guddoomiyaha jaaliyadda aniga waay. Wakiilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan ayaa i magacaabay. Labadaba anaa isku haya. Jaaliyaddan anaa afkayga ku hadla, jaaliyadda anaa hogaamiya. Jaaliyaddu qofku hogaamiya ayaa warkeeda qaadanayaan. Adigu laakiin waxaad leedahay yaa ku doortay, yaa ku soo diray, yaa ma aragtay?
Waa su'aal sax ah.
May, waa laakiin su-aasheed waa qaldan tahay. Su'aal qaldan waay, waa qaldan tahay.
Waxaad tiri gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed.
Anaa xukuma jaaliyadda, afkeedana ku hadla.
Kuma diidan.
Waxa aan idhaahda ayay u raacayaan.
Liban, kuma diidan.
Waa gartay.
In jaaliyad la xukumo, maxay sidee lagu doortay? Waxaan rabaa, maadaama aad dadka afkooda ku hadlaysay, cidda ku dooratay in la fahmo, dadkana daawanaya. Marka Liibaan Show doortay, xaggee lagu doortay?
Jaaliyadda Koonfur Galbeed ma kala taqaan adigu?
Of course.
Waxaa ka taqaan mala jaaliyadda madaa Koonfur Galbeed ka yimid.
May, dadka magaaladeena isla joogaan.
Maya, maya, maya. Hadda fiiri adigu, ani maya, hadda fiiri.
Adigu waxaa ii sheegtaa, waxaad tidhahdaa Koonfur Galbeed baa isku timid oo i dooratay, sidee?
Waa lay doortay.
Sidee?
Sidee lasku dooran jiray awal?
In hool la yimaado oo Koonfur Galbeed elite.
Ma hoolka inuu jiray iyo in kale ma adiga inaa ogaatid miya qasaba?
Maya, jaaliyadaha inaan la dooran.
Ma adigu inaad joogto qasab miya?
Ma aha.
Then saaxib, waa qaldan tahay.
May, waa khaldanahay, waana saxanahay.
Jaaliyadana kamad mid tihid.
Anigu weli waa khaldanta kuma dhihin.
Maya, hadda waxaad ku qaldan tahay kuu sheegay haddaanay dhihin. Waxaad ku qaldan tahay, waxaad leedahay anigaba ma maqline, sidee laguu doortay camal waay.
Adig keliya maaha, waxaan rabaa inaan fahmo jaaliyadaha guddoomiyeyaasha.
Anigu tayda anaa og tayda, waa la i doortay.
Waayahay, sidee lagu doortay?
Dee xaflad baa la sameeyey.
Haye. Imse qof xaflad timid?
Dee 200 oo qof baa imaatay.
Gacanta ku taagan mise way codeeyeen?
De waaba codeeyeen, gacan taagan mahayta anagu.
Caadiga kuga coday?
Ha, caadi bay ugu codeeyeen.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Doorashada ka dhacday?
Adigu ma waxaad rabtaa inaad goobjoog ahaatid?
Maya, doorashada.
Doorashada soo socotaan kuu yeeraya, doorashada soo socota ayaa lagu yeerayaa, imaam markaasi.
Waxaa sidoo kale tiraahday, Liibanow, waxaan ahay wakiilka dowladda Koonfur Galbeed ee Maraykanka. Koonfur Galbeed sidee wakiil ugu yeelan kartaa Maraykanka?
Waa yeelan kartaa.
Haye, maxaad qabataa? Wakiilka Koonfur Galbeed ee Maraykanka muxuu qabtaa?
Waxaad u tahay afka maamulka Koonfur Galbeed baad ku hadashaa. Maamul goboleedo badan baa wakiil leh.
Yaa la hadlaysaa marka afka maamulka ku hadlaysa?
Waxaan la hadlayaa dowladda hoosaan la hadli karaa, waxaan kala hadli karaa maaragtay.
Xiriir noocee dhex mari kara dowladda Minneapolis ka jirta ama Minnesota iyo wakiilka Koonfur Galbeed ee Maraykanka jooga?
Well, isku xirka jaaliyadda ayaa waxaasoo dhan samayn kara.
Waa jaaliyadtaasi wakiilka laba xil.
Wakiilka laftirkiisa wuxuu wakiil u yahay maamulka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu wakiil u yahay.
Wakiil u yahay.
Ha.
Okay, laakiin marka laba dowlad ay wakiil samaysanayaan, waa in jiraa xiriir dowladeed, waa inuu jiraa, waa inay wax jiraan, soo maha? So wakiilka Koonfur Galbeed ee Maraykanka joogaya muxuu qabtaa? Gudoomiyaha jaaliyadda marka kula dooday, gudoomiyaha jaaliyaddu abaabulaa oo isu keenaa xafladaha jaaliyaddu ka shaqeeyaa, Jaaliyaddu unbuu maamulaa dad halkan jooga.
Wakiilka wuxuu qabtaa afka maamulkaasi ayuu ku hadlaa.
Afka maamulkaas Maraykanka xiriir ka dhexeyn karaan rabaa?
Wel, wax badanaa ka dhexayn kara. Sida haddii ay noqon lahayd maamulkaasi caafimaad xaggiisa, haddii ay noqon lahayd dowladda hoose, sidii maaragtay meeyarka maamulka Koonfur Galbeed iyo meeyarka Jacob Frey ay mataqaana xiriir u yeelan lahaayeen, ay ka wada hadli lahaayeen waxyaalo fara badan.
Sana xilka haysaa wakiilka?
3 sano.
3 sano markaa ma ka shaqaysay wax arrimaha hadda aad xustay ku saabsan?
Ha.
Caafimaadka Koonfur Galbeed maxaa kusoo kordhisay?
Wax badan, qalabad badan baa halkan ka qaadnay.
Oo adoo wakiil ahaan?
Oo wakiil ahaan ku qaadnay, ku geynay magaalada Baydhabo.
Marka waxaa leedahay maamulada maamulka Koonfur Galbeed xiriir toos uu leeyahay dowladda Maraykanka?
Si fiican, maadaama ani aan joogo.
Dowladda joogteed.
Ha.
Shaqooyinka qabatay maxaa ka mid ah?
Shaqooyinka way fara badan yihiin.
Waxaa leedahay markaas wakiilka Koonfur Galbeed xiriir shaqo baa ka dhexeeya maamulka Maraykanka dhoon baa mise state?
Anigu stateka aan ku noolahay aan kuu sheegaya.
Stateka Minnesota.
Ha.
Xafiis waa leedihiin soo ma?
Si fiican.
Maasha Allah.
Waay, ma arkaysa Liibaan si fiican oo u dhigay, uuna ku mahadsan yahay sida aan rajaynayo. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, walaal isoo wacay chance aan siiyo. Waa joogtaa Soomaan? Hello, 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 hello. Walaalkaasi uuna soo wacay, mana hadlayo. Hello, salaamaad min kulli aafaat. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa, ma arkayse, walaalkan mar kalean chance siinaynaa. Hello, hello, hello. Haa, waa joogtaa?
Safaylakin dhegay, haa.
Haye, soo dhowow.
May kaarahay barnaamijka oo dabajiga kaaraysaana reyga inku dhiibada idheegi waaytaan malaya.
Maraykanka ayay ka shidan tahay, Digil Mirifle, Daarood iyo Hawiye. Maxaa ku dari lahayd?
Haa, okay, mayka dara lahay reygay kabiiri lahay, hal rey kabiiri lahay fentay.
Isdaba dhigo.
Reygaana kabiiriya maata shalay yama ergaay niman Daarood iyo Heewi ee iniyo ma arnay adan ku rarane Maraykan iska dagaaleen. Markaas kadib Heewi i Daarood inshal safadeen. Markii inshal safadeen, lankii oo gaalkii haay oon dhaladi Maraykan dhaladiya ma erahin I don't know wari and Heewina makasaw, Daaroodna makasaw, Soomaaliya kasee wari fente. Saa dartiye dadkaas maadaama Digil imaraflamka darsameen salaata sheegahayto oo wadan wadansho on hayna iska haysadaan, ma inka nastee hey lahaayay oo ma arane fara lahaayay nafsadee iyo nafsadiyoba fara lahaayay ini number one ma arane wadanka kiijo horta ka xisaabtamaan meeliyo rooga iyo wadansho meeliyaala ka xisaabtamaan ila doo eh dad intii wadankiijo rafaadiyeen wadan kale qabiil la seedi, wadan kale maarane barbaleen onaytay wadankiijo kula tabeen la seedi. Barkamaalangna may dhii korte ini dhammaantiyo rusada kulnagada oo wadankaasi laha ku tarhilo aadi maarane Muqdishilanka wada deji. Marka ma inkanasta hay lahaayay oo kaboori lahaayay inisri wadankiisho han burburiyaan, wadameedad inay burburiyaan isku ilaaliyaan gaala baxar lahaato wadanka tankala iniyo maarne wadan lan riga dhisadi ana Heewi ah, ana Daarada, ana Digil Marafli ah an arne oo wadanka yoon dhaladeen kooyan inah araan. Markaas kadib ma arne una Soomaali ana araan qabiil weli eynayo ogaadeen ma arne adan kurna laku guduba dagaalna weli ey walha ogaade laku guduba ini ma arne ani Heewiye, ani Daaroda, ani Digili Marafli ana walan anfacanan horey lahan aragi oo ma arne laha kuwada gudubi. Saa dartee markan qof walba ini aqliga shaqeeye la fade oo maarne adan kurna wadansho hangnagdaan, wadansho maalgaladaan, wadansho amni joog ka shaqeeyaan ini yoona ma arne adan kurne wadan dad qabiil in iska dagaalan makeefaad ama arne hoos harsadaan boorash gaala ku sugaan wadankiina ma arne laka roob doonahayo gaajilinka dhamaadahay hal shay elowseel ey aran edlin ku maadu ma arne meeliindeerniya isdeersiyan nabarka ku qaldamay maakin gebagabeeyey inta kortiye ya maylarey lankii onaytay ila kasaw shimbarkan laraw guuda guuda shimbarka laraw Yo horaanti ma in dareere jari la eray. Sood aadiye lahaay oo usley oo ongoon ee ya lahaada jiray la eray. Markaasa maalin maalmo kamid eh usoo gees saaranyi ya ma aragay la eray gooley oo dareera soo aragay. Gooleyni dareer adiiba kasaasaysa aadiyan dareeras luwaas dhaafiyaase dareer maasha Allah waa dareeras. Guudaguudagi markaasa galbajii ma sheenay la eray iniusa ma aragneedan ku aragna geeday ha ku dega oo dhulka ha dega. Markaas kadib sidii gooleyti in dareerasi oo kaleniisu in dareeraya iska dayi fadiya la eray. Markaasaa markii dhulka ha degay lama talaab usagaada kadib socodka kiishayna ku dhumi, socodkii gooleytiina ku dhumi, boodboodow ha ku heriya la eray. Guudaguude xilliga Ilaahay subxaana watacaala abuuray ilaa hadda lakirooga dhatiyo guudaguudo kasta dhalada markii dhulka hadega boodboode. Soomaalida markan islaamnimadiina maxay sidaan sasax aminka dhagmaayan maxay sidaan gaalnimadii Maraykanna maxay sidaan dhata ku bahena boodboodahaya. Marka maanka baaga lahaay boodboodka intii laisku dhaafa Ilaahay subxaanahu watacaala diin haliim ana sii, Ilaahay subxaanahu watacaala dalfaylana sii, Ilaahay subxaanahu watacaala iskurlugudanay dhaki, Ilaahay subxaanahu watacaala abtiya isganay dhaki. Maanka baagay oo oddheerka sheegay inay wadansho hakanagdaan aaminaan, wadansho aaminaan, aaminaan diintiyo aaminaan, daljo aaminaan, deeganadiyo aaminaan, khayraadka wadanka kajara siiyo hakala bahafadeen aaminaan. Maraykan iyonaytay walaajii dhanba isku dhaafan anka baagi lahay una wadanka ka noolna magaalada Muqdisho adku ka jara wadanku waa seef, Ilaahay mahadiis seef waay. Canjeerada si inkureyta inshal qaadahayna holana okayo Maraykanta la sheegaan weligaana maseena hatana mahanjeedno qalbagaanana Ilaahay mahageliyo maana kooy doono dadka inta hariibahay dadka qalbajooka jarta Maraykanta iska haysada ma in sheegane wadankiiga siin baahan laafi adanin dhalana lisaamood ma dhaafaa lare ini ada ma arne Maraykan markii ada seeti heewii aha daarado aha dar i adan kurane daarado aha adan kurane degil i Marafle aha ini ada wadanka dad ada ka gurta awkay gaan lahay may ku fayle adan kurane dorado xanaanaysidaa ku fayle. Markan meelas in iska haysateen wadankii kan baahan su'aali kale la oo weydiiyona diyaaranganina ku jawaab eedi eedan maasanta sida ada ma arne kolka insiidi maalanow.
Waay, maxaa kaleeto ku dari lahayd ma arkayse macnihi siyaasadda dalka xaaladaha meesha ay marayaan?
Niyow siyaasadda dalka haddii aan guda gala horta ma inka dambeeyey shirkii daraaday ma arne adan kuran lamaad artalan iska seedi oo dhowr sana ha ku wareegati iyo anka dambeeyey shirkaasay horta siyaasiyiinta kashal jabeen qaar mayan arageena ini shir oo ma arne adan kurna waqtijey lahanka beegna eyi shir oonaytay laka dulmiyaay ma arne adan kurarane kuwaadi waagi horena lahaka dulmi mar lamaadna lahakasii dulmi dadka oo dagili Mirifle laraw dowladda Mylanka ku jeeda ya mar lamaad sasax elinka dulmi ee madaxdii ku udur daaratay oo makooyanu areegna may balanaa oo keelana maasha Allah dad oonaytay wanaaga taageeriyo intii ku qeyb galina mayan aragaane dad oonaytay marne adan ku rarane alooladii inshaqaystayaal haayan dhuuntiyo walku aragaayan oo adan kurana ini geeka wadankii horumarka tallaabsay mar lamaad nabadiis iyonaytay taaladii samey la kuraadiyey wadanka la dhaha kuraadiyey la aroona wal eed unku humaaneen nagden oo shicibka eed unku humaadiya nagden intaas may dheer adan kurana meelaha tiye marahayta i qaabkuwa liinwada oo ma arna adan kurana wadanka dadna leyin doorasho qofi od aan gudubahay leyin dadna ma arane doorasho qof wal suur galaaw ma eleyin yaana ma arane adan kurana ra'yiga un ku arana ma iya doorasho qofi od e markii la araaw waqtije i helije i qaabshe ma arane ma muugut Soomaalida may ka magmaagadaase dhaan onaytay adan kurana biisheenow eritiisa lakaseeras saa dartiye wejigii oo ma arane doorasho qofiyad ka dhilahaytana maning muugdo ilaa laakiin may ning muugde qowti dheeji wal anin qobatoy kiila are jariya ning muugata ini dad ma arane adan kurarane gurbaga haldhin an rorde ini arrinkaasay gudadaan barnaamijkaasaan aragaana laakiin se guud ahaan Soomaalida meel kasta roogda isa kasta nin dhugsudahayan ma inka baagane ini Soomaalinimada la taageera, xaga la taageera, wadanka linheli, dadka linheli, deegaana linheli, diinta linheli wadankana marna adan kurana lanki Ilaahay subxaanahu watacaala korsiga isu biye tan Ilaahay leeway qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa Watucizu man tashaau watudillu man tashaau biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiiru. Boqortooyadii mulkiga Ilaahay biye wadankan Ilaahay ma in weydiyaana ini lankii Ilaahay inka targale subxaanahu watacaala aniiba Allahay dhaka insha Allahu tacaala waana niyeysina ini ana musharax madaxweyne ahaa ini Ilaahay subxaanahu watacaala wadankan lanka in roonay nii dhak Ilaahay lanka dhaka ninshaan mal araw maylaka do-aysa Ilaahay ii dhakee laga do-aysade Ilaahay subxaanahu watacaala intaas weydiyaana dadka kor jarona ma in sheegane maqnaasho wadan dad laka maqnaaday walma taraw wadanka kooyay dheriga kulafbi siyaasadda meeli maraasaniil araga sida maamul goboleedee inis dagaalsiin sida linis ogoli wadooyinka saliig marahay dhabkanay la qeybsada soo hodhashay dheebta inay isla qeybsan yar lahayoon.
Waay, ma arkayse macnihii adinka haddaad tihiin reer Mayland madaxweyne inaad noqotaan, ad hadda waa sheegtay guddoomiye baarlamaan aad ka gudubtaan, diyaar ma u tihiin tookadan mise?
Haa, 100% insha Allahu tacaala. Horta Ilaahay lakwale subxaanahu watacaala, balse laakiin qoom kasta meeliniiskasheeni lanko ilama qorloo unmolkuwaayow un horta marba raalama kanaga neeb ini barnaamijkan 4.5 iyo shirkay arta Abdalla Derow ma arnay adan ku wararane iyo intilijarti dowladda Myland haka dulmiyan oo ma arnay Ilaahay naxariisti jinaha ku waraabiya Master Shaati Gaduud iyo ardayda tiis arrinkaasay diideno hataa heer iyo areen dadkan isku diin ma ihini hataa heer iyo areen deersiyen una gadoomiye baarlamaan horba raalama kanagana ilaa walaa aan anteenada ninku wareegdaasi may bahaytay maarda aadan ku rarana aboodyari iyo siyaasad humo iyo isfahin la'aan lay ninku wareegdaasi, balse laakiin 2025 jiilka jara maylana insha Allahu tacaala diyaaran anaa 100% inuuna madaxweyne dalka Soomaaliya unu naganiya kaxamba weyne iyo diyaaran ana. Haddii gori laka raadiya gori ka raadiyaana, haddii siyaasad laka raadiya siyaasad ka raadiyaana, haddii lacag laka raadiyaano lacag ka raadiyaana, haddii qofi od laka raadiyaano qofi oda ka raadiyaana. Dadkii hore may haayana dad hortiyo hambay haayan siyaasadii hooba safaylan maamuladeen iho sun han maamuladeen iho safaylan han maamuladeen biyo jar. Ilaahay nin tilmaami subxaanahu watacaala oo ley tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Dadkaas waliyo kasbadeen leen unun wali kasbaniyarlana 100% waana ka ganacsanaada doonna jiilka 2025 ho i dheegahayan iyo ho i dheegi doonaan iyo hatay ila socdaanba may lahaa ma karaa lahaadaan walkala ilaa alri'aasa Soomaaliya alculyaa taasa karaa lahaadaana madaxtinimada sare ee dalka Soomaaliya. Mayba weelay dadkan 40 sano heewi i darada wadanka hukumaayan ilaa hadda hukunka taakadoo dhaafi waaysinyin tookadan ma inka baagayoona heewi haddii eyin haddii daarad eyin haddii dir eyin hal baroobay dowladda Myland rejey hal baroobay halna sii doorka bilaa calaykum intaanga siin sabaraani alaysa minkum rajulun rashiidun halkoo marnin dhiiba unu waltan suntusaane saa dartee markan ma arane xukunka ma arane dadka kowlaha ka maraysiyaw may adan ku wararane oo xukunka meel dheer deersii doona sida sunnada Ilaahay ka dareerti dadka gadaal ku kooyo tan Ilaahay leeway wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuun mashaariq alardi wa maghaaribaha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bimaa sabaruu. Banu Israa'iil markii eed lahan dhabaatay inka dambaysti nabalaahi Muuse oo gurigii Fircoonka ka barbaariya mulkigii la wareegi waana boqortooyadina meel dheer la deersiyey maasha Allah. Hata saa dartee markan 40 sana maadaama heewi ii daarad yadankuna ima aldartiyolo laqaba wadankan maamul waayan meeljeyi waayeen war dadkii isan mustadcafiinka tilmaamasan hukunka indhiibi bilaa calaykum wal halkoo marka wareejiyi bilaa calaykum walaalnyigiinga wal hal marna Aamina wal adankurana isan nintusnesan tusaanahan wadanka maamulaha ka kordhiyaane nidaamha ka kordhiyaane hal marna Aamina laniyoon onaigaadada lana taasna eedan kahan weyne insha Allahu tacaala farsamo humo iyo walkala hoobanin galna Ilaahay idin shay sanadkaa may diyaaran anaa inaynu ka guulaysana madaxtinimada Soomaaliya insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay muwaadin maskaxdiisa xorowday Soomaaliyeed oo stateka Maryland ka soo jeeda ayuu ahaa oo inoo warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow ee ma arkayse macnihii kool na soo galay walaalkaasi uu mahadsan yahay ayaan dib ugu celin doonaa si ma arkayse aan naloo dhihin waa ku soo wacnay laakiin haddana nagama qabanaysid. Waxaa ka qabanaysaa dadaa taqaanid. Ninkan hadda aqoon gaara uma lihi, dadkii hadlaayey hawadaan iska baranay meeshaan inta badan ka hadli jireen. Walaalkaa isaga ah ma arkayse hadda qadku ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalinkii Kasalaam.
Soo dhowow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonka dhegta u dhowey, wixii aa ku dari lahayd ku dar.
Maalin kasalaam horta marka hore telefonkana dhegdi insaaray, maasha Allah. Horta kasa marka hore sida warka daadihiyaasu gobonimada la akhlaaqiyan dhaqaniyan dadkii Soomaaliya ma in ifiideeyay wadooyin badan gee hore kuga aldanaay iyo haddan ifiidi madaalaso, maasha Allahu.
Warigii tafatirano si gobonimo la hadalaa waata niyow meeragaanay Maraykan falanqeeyanay oo doorasho ku dhiyahay Maraykan. Horta Maraykan Soomaalina Soomaaliyo dadka meel dad guhootanimo laka jeeyi iyo dad guhootanimo ka saadi, dad tahriibka saadiyo. Su'aalaadii weydiyaas horta tan koreyd tan ama tan malayaa. Horta may qabnaa bulsho heewi idaarad le raawiya qabna Soomaali madi unana safar indhegahayte.
Si fiican ku soco saas.
Bulsho heewi idaarad le raawa qabna cudur ah Soomaali ka jaro dhibaatada Soomaalina heewi idaaradu meelyo rogaan meel hagaamiyaa meelyo aan badan yihiin ma nuurasu ma qurux badadaasu dad isficlaawo iska laaban waaye mada iskala jaro aadanigana meel ku fadeeye inay aragtidiis meel dheer ku fiirino meel hoos intiin fiirino. Haddii geek nasiib humo waaye iyo Maraykan la saadi oo rafaad islaa iyo gahooti iyo burburka dalkii burburay lagu tabay meel la saadi. Haddii lan kan daaradaha kan heewiyaha nisaytaba horta dhibaato waaye iyada maaragtay ulaasnin laqati eebna waa beetaba qabyaalada sidii aba haddii meel ika deersidoona sidaa bambal kuliyanba warku aad bilaysashi dhanka kootanbadii dadkan Soomaaliya gubeen silaciyeen rafaadiyeen wadankii simanaayay goglanaayay hasiigahay quruxda badnaaye webiyaajay daahsanaayeen oo badiis goglanaay badiis maaragtay badiis teeganaay yaa may weelana ka noolaada waa inu ku rooreen aamini waayeen hagga nafliin doorbidi meelniin doorbidi ba haddii haddina iska baraka ay ahaayeen hortaan horta baa rijar hewi daarood meelyo roogaan hagaagna ma gorodaan shaqana ma gorodaan akhlaaqiyana ma dhisan dhaqan ahaan dad wanaagsan ma ah. Marka nasiib wanaag nasiib xumo yani dhiidi unamadi unana reewin Digil marmadi unana walaa diris lanaadni walaalanana in qof dhahahayo wadankii ba aragtay kalsoonihan gabna haddii wadankii kala sii haddina sii dhaxyahaayday wadankii ba dadkii kala meel rooy dhaqan bedelayo haddii dara Turkiya ma ilbaabadan furtay hada degayaati sankal ku qabsaday moodaleeri Kenya hayti kowti Turkiya hayti haraadanti hadda Masaari lagu gulaa yidhi dad geeda waay dadkan. Marka Soomaaliya la qarabi haddana Maraykan madayl iskala jara war ummado oo insaataan gaalo waaye adduunyada gaalka Ilaahay abuuray adoo kale u basharu wadan jay nadiif sidaysa gobonimo la ka deganya kala dambeyn iyo shuruuc shal reeba soo samaysadi ada diin muslimna ka reebo diin gaalna wadankii ka walada ka reebo Ilaahay abuuray ma jiraan biyahaas abaasi ah yaxaaska iyaalii aamati oo kale ah warniyow Soomaali yaakii kala yaabanayna meelaha hadda aad geek walaada ka sameeyay doon haddina layaab kala waaye ama ilbaxaas ama isdhexgal bulsho sameeyaas ama reer magaal naqdaas ama ummadwala aamas ama ummadgoosaas masiiri aayi iyo mustaqbal goorma ama ka fikiraas naftaada horta dhis marka hore wala layaab waaye iyadan layaabnayo Ilaahay may ku tuuganaya dadkan walaaladan ah Ilaahay horta aqla ishaana dadki lankii hor socdaan may la rayla huruudihiida iyo aamo matraaw lahaa hor socdaan haara aame waayo haar maanaa aamo ma ahlan haar aamo ma jiro eeb la tiignaade adigeed walmo aragay dowladdan dhistalana dowladda halala dhaqooka ma gaala meel yaala ma jiraan waa sharxay waa roog adi roog adi roog adoon.
Aad iyo aad.
Dhan walba ka fashilana fashilaadana dadkaan inshaanaan walaalkama gabadha guri dhiniga oo ku ogow marka dhex jaro karo kalsooni horta inaynu iska qabno Ilaahay aamino taladana Allihina abuurdi iyo horta geeke na abuurday adduunyadan isu iskullaha naf kasteeba maalintee maalin malanka daraayo kullu nafsin la erdoon malakumadu dhamay doonta laakiin taariikh inay la reebo liin baahiye tuulo tuulo hadda Soomaaliga ekmin guduba kor waana dhibaatadan dhibaatiyo aradan kasheenan waay haddii dhiigahayaan may laha heewi idaaradow aqla shaqeeyaw naqadooy geek 2025 la marahayo maras dhamaaya haytaan cunug yaro maaragtay lamajare dila haytaan sagira goorya haytaan qof waayel oo bilaa goorya haytaan warni aqligii shaqeeyo waay warnimi oo siin aqli elini sakasa siin arni walon siin arni war isdhexgal bulsho liin baahanya Ilbaxnimo liin baahanya, aragtiya liin baahanya, damiira liin baahanya, dhan walba ku baahadilina waana isin nishaantan. Haddana Maraykan iska haystaan kan intu waay ana heewi ana daarad walaas u baxa warnamiyo eeb. Haddii liin dhamadaan marhore dhamaada lahayn Soomaaliya doonana Kenyaati Ethiopian geeka gacankan haay. War nooxishooda unuuna aragday wala beri ka dhamayta ma ka dhaqama korno walaasin si samaysaan masinka daawada korno. Dadnimada ma ah adduunkan imriga haddii dheerado 100 sano, qof haddii hoosta 100 sano deero siyeetan hadduu madu dhaafo maskaxdiisa baa iska dhaxayaa cas. 60 iyo dhatana bili weydahay imri wal yaroo kooban waayo gulamaa dhimna ilbaab kulawo oo kubana inta lagu baahi adduunka baawo adduunyatan tala kole taladaawna ma ah intiyaroo roogtu wanaag iyo sharaf fiiri gaalka si gabanimo la madii aad wadan jeeda roogtu gabanimo la dhaqamee si gabanimo keena dhaqamee ka ixtiraamee ka sharafee hataa diinta fariya maxgalaaw gurigeesaati dhaqankii kaa jeyti dhaqankii adalahayti kutabti kiiyey mahaysato meel aad adduunyada ku roogto mal og. Marka mayka darabeeye caqliga bani aadanka Soomaaliya murmuuridanana mayow iska xishooda maduun iska xishoodana wasiishago waaytan dhibaato Soomaaliya sin kahaytan haddana adduunyadii meeligsatana dhibaato keetiin war maana heshin inaga taan markasee fusuul sulfarku gonu inaga taan walsin liyaabinya lanka mayda hadda waayadan baraha bulshada la isticmaalaha aalada la isticmaalaha ma aragay gaaladii oo le adhiwiyata adaarada yalata ay bari walaasna ay jiiteen guri kasta seetaan dabakshadaasa may dabakshadaasana musuqmaasuqa baraasan tuugnami baraasan zulmiga baraasan dhacaga baraasan warnamiyo sida oo kale ma ah wadankee wada deganna iyo aragday waxa haytaan hadda meel qulqul haytaan ma ishini koomayo galaha isbiina maraha isbiina rooraha Algeria kor uraha koo Libya ka rooraha deg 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 hor soo halfidhiida maylari halkati halfidhiida kiyaas waa unu yaha sunu walana mala wadankii rajo kulana wadankana wadan wanaagsan ilaahay wiinaayo waa beerta lama meelo ilaahay ka baari intii kaasi lama meelo isku leeyi meelo adlata haddii aad kalsoon waati ma lehe erzagiraat iimaankii deegaas arrin ilaahayna ishibaada kii deegaas arrada inaad ishibaado aad aaminto horta wanaagsanayd ma hanun ka celceliyayana oo nahnu raayana maxaa yaala Soomaaliya la raaya Soomaaliya ma yaala dhulaa yaala dadaa rooga waa dhulka haddii ku guurta barlan kala hadegee kan kala aseetan dadka si gobonimada la noolaaw horta maamul baan geedka maamul ah horta tartamee Soomaaliya maamul tartamaasha ilaahay hadduu ablayaabana boy waayo aqla Soomaali lama jarma dhaafaw ho 9 jirin lama jarray hada ho 6 jirin lama jarray hada ho 7 jirin lama jarray hada waayo aqla fogaana baan qaad waayo nasiib xumo geedka fiiri kanna hor soobo haddaase Sheekh Maxamuud waaye maasha Allah madaxweyne Soomaaliya ilaa ilaahay ku wale unmu kuwaalnaa nasiib ya kanagati inta roor wareeri kayfu jibada ka wareeri siiba wareeri marka dadna wareerideen nimayow raalli ahaada sabanasinka hirnay may wala saana doona dhiige war akhlaagiyan isdhisa horta masin huqalda masin kusaxna hewiyow daaradow dalkii kan aragahaytan si waaleen si oryaamideen dhibaato sinka ah feris sinka ah mucjizo dalkii sinka nagateen dalkiina deeqa dhulnis dilaaw aana qabiil war waqti hadda habadnu roorahayno dad anu gubahayno isleeyahayno maate gooryahayno waqti see 25 waay adduunyada geeka meeli ilbaxnimo meeli dambay kale marahay fiirna kasta marka mashquulsiyaha wax soo saar nolol caafimaad tayo leh nolol tayo leh wax soo saar tayo leh yaa adduunka tartanaan ka jara caqligan fooraro nuleys kilaabano dhiiglaynin muuqdo anmay dal shareeyaalkii baa meel ka fiday bay galdi kii dalkiis wax kii wax soo dhiciyay kii wax dilay Allah kaa dhigo ama la uqubo way habaaru marka ma yar lahaayay wanaag iyo sharaf iyo gobonnimo ininka noolta adduunya wal yar isin roogdaan maga reebo ay teen taariikhdeena geedka adduunka ma aan qoronaa beelhu aan qorongna Soomaaliya hanina noo raro noo faanaga tiigna walaasna isin waalan maydin baahanyaha se unuuna aragday ka ganacno isin ka ganactaan sin agla aliyaan yasin sheegan maysinan walaalayaal raalli ahaada meel fadhaada goboobo isdejiye dalkaana deega dalka kii kan iimaansada madi dalka unu isku dhisnayo adduunka na sharafa lana sharafa malageed bahdilna meel kasta ka daadsana ma dhiridana waran meel har kasta goota bad kasta kaloo janoo dhereg meel kasta goota kana baahdilna silacsana namayo how ewi daaradow dalkii dumiidan umudi baraka ciidan haddana baraka ahaytaan madaxa welilisi kuwaal 60 sano walaalkeed ay meereen 40 sano 40 sano ma 70 sano yoo isku wareejiyaan dalka Soomaaliya ibibidii oo aan haayaan laakiin gudmadu waa ka rideen hadda may raayana dowladnimada meel fog baa laga keenay meel fog la kushaani dowladnimo jarta dowladnimo goday la kiridaay kan hore kii kow ha bilaabin goday kiridi Kan dambeyn goday kridi, kan kale goday kridi, kan haddii meel ilaahay baaba teegay waa wareerayba. Maalin dhaweyta ma eri asaga ma hela surumay. Bari niman kale, nin kale baa baahay, maanta nin kale baahay, isma bedelka waayo daruufta keenaysa eray ogdaa. Marka may weelayahay runtiisu waay kii horena haga rabi, kii kiigina haga rabi, kii kale kiina haga rabi wadanka. Markuu hadda maydi tegey banaan adaa lagu tegey 70 sano gacanka Soomaaliya oo hayaan, laakiin meel islaam ku tabeen mayna badeen tahriib, hootinimo, barakaac, dhac, kufsi, boob, hatooyo, tuugnimo, dulmi. Hadda ilaahay qoda iimaanka da kaamil ada un hadda dad mahadaan, dad ma dhacaan, dad ma booban, sakaxeshoonay waldhan arnay afkaan galantaan, afkaan galantiyo geliyeen rooge hadda meeluuna madiyaa oo horkoyna aan la noolama ere warnima yahow. Islaamnimadana daagtoy, soomaalinimadana daagtoy, kahelineen wadankaana daaga wadanka Soomaaliya 2000 kilomitr iyo 3000 kilomitr taqriiban meelahaas 3000 kilomitr aan malaya saasaa raa jiraan, laakiin 3000 300 yaa raayaan, laakiin ma ah dalka Soomaaliya baldada baa hadda maanka maaragta Ethiopia ka dari geda, maanka Ethiopia ka dari boqol, maanka Ethiopia ka dari may lahaya hadda wallahi baan jarna dad wallahi baan jarna hanero gadaanka haa fiigaha heri haanin waa unuba ku ahaynaba. Maalinta dambena maynagadaas haddii Kenya araga hayta waa madunha geeki hor mu gabito hadda maartay ke ito meel la Jubbaland ani labaatay meel ana lahow yaatay Kenya raasada madun maartay geeki hor gabadaay maartay Koonfur Galbeed ani lahyaartay Ethiopian ma hani her wal ma hani herne Turkina habaragaad. Marka war aqligan shaqeeyo, aqligan foorarsano koraane lama jarka ho lama jarka dabkal ku ilaaliyo, aqligan shaqeeyo nimayahow lankii wal fahansano aqli laho damiir leh dad mayla reey qalbe haddii jabo mayla reey lugyabti wal kabee galanjabtiin wal kabee jir qofka wal, laakiin qalbe jabi makawa maaw waa dhaawac in koe dhiikara kidheeso kora kidheeso qofku la xanuunsade qalbe jabi in kawa maan tan kawa maan taasu. Marka qalbidan oo ibiideen si dhon madi dhan walba aan sin firina ma toosinaydin. Warnamiyow sin caqli celiyaane lanyar iyo lanwiin igu idaaradow dalki kan dumiiden dadki kan qaxiden xishooda madun qabyaaladan meel noo dhake oo lafaas iyo ungali madi guriga ha ku bahasan sirwaal iyo shaati madi ha galitaan qabiilkan shaati iyo sirwaalkan ha galaasaan noo dhaafe iimaan Allah uur buuhi ar ilaahay ismaala kidaas. Walaalayaalow maysin lahaa meelo Maraykankana ka tartamaya gaalada wadan yeedaa isku leh nidaam iyo dowladeed yeedaas iyo kasaas yeedaa gii hore siishaanti gohootnimaysin kijey meengililisinsi muwaadan dalkaasna dhalaysin maali tartamaha guulaysta nadasiikan hoo guulaysidu ay tagna hataa koley dadka fusuul farkoona inaga taan Turkiya haddii sin fahanti hasin qaxaydi ma ertay walaan waa nidaamka noo bedelaasay, nidaamka noo bedelaayana, dhaqanka noo bedelaayana dhandhaafiya leeyahay hadduu hasku dhaafi. Marka dee war heede war xishooda limbaahan yahay xishooda horta marka hore Digili Mariflina may lahaa Digili Marifle horta dadku may leedahay laakiin walaalihii hoob isugaalinya maalin kasta booraha hayta nasigo salaahayta maalin kasta hore tii oo kale waa war Digili Marifle dadku horta nimiyow may walaashaan odayaal dhaqameedka lagnagado nimanka dhibaato Soomaaliya isaga hal roy raali haad hal roy galanta hal gobodoy walaalka mayo haddii isu aragday isu xadgudub samey galanta dhab lisiye galanta hal gobodoy. War nimankan halan caqli eliyooy, nimanka halan caqli eliyooy ma aaminsan dalkan arsaagad leh intaa laka noolada kor ma aaminsan, may aaminsan yihiin wadan gaala yabda gaala walka jartulay bawgeeka nololtaala aaminsan ya laka noolada kor aaminsan. War wadanka qaabka linka nooladaawna hal fahansiiyooy. War dadku ana madii hadda la eraaw 4.5 aa laga iibsaday eewii idaarad dir la eraaw ana waa matarsa maxaa tiri hadda runta madan gishaaw barkii iyo jumar hora fiire ilaa hadda la yaabay baana dadkan eraaw heewii idaarad waa layaab waa boqolka dambaawe maalihii dambaawe. War qof dhahahayo afaraasaa roorahayo deg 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 Yurub, Maraykan, Canada, Ingiriiska waaw le wadankii madii roogona kale war wadankii madii roogona kale reer hebela ah, reer hebela ah meedi kala hadi madii sana reer hebelaa tee liselahay aqligii marba maalin muwiinanaa. Marka Soomaaliya uma waardiyaane may walasaana dadka Digili Marfil hadalay dadka waxgorodka aqoonyahanka olaandiinka war nimankan raali hadal raggaan tal gobodooy halan adag la aliyooy galad yoona hal tusooy galadkana qaadada dhahan waayo hal iftiimiyo dalka Soomaaliya si kafaydi unu gorodaan anaa dadkii la hadalahayo Kas wali ka wanaagsan wanaag kasta dalkaasi koraa aragahayn qaabka kafidhay aragahayn adduunyadana may mamnuuc aha meelahadaa haddii dadashadaa hoo aragtooba intii degaan haddii dowladnimo falanqeeyasa maalinka weli adigu hade waa falanqeeyasa baa meelahadaa haddii aragta hatooyi meel haddii hagallo ugaarata may dhahra iskuulkoon hayn marna idood ma helaayan meelahadaa gaboob iska dhaafa haddii hataa baraf haytay barwaaqa hayti kuleelay lagu qaade hatooyi walkuma argaaw waayo xaaraanta sideeba kuleela sheenas xalaalana gooba sheenas oo trilyan 100 milyan waa haddii aad hal bilyan oo trilyan aad qaato maka gaboobasu adduun oo silaaca aakhiro cadaaba ku dheefasa caqliyan madi haddaana fiiri na deeqa dalka dadkana dadkeenu wadankeenu warnamiyo iimaanka iska nagnaan iimaanka qobsanaan arzaagad xalaal e raadineen wadankan waxaan yaroo dowladnimada gacan yaxaayo war iimaanka iyo xisi kusug wadankan sabeesa ku hadaasaan oo nahooraytan oo Nairobi iyo Tanzania iyo Uganda isa ka dhisaytan noo dhaafa marka adduunyada khasaaro waayo aakhirana adaaba ku dheefasaa war jisuu jirkiin naxa 2 meter oo mugdaasin ku horreyd waayo adaabka may ku bilawday qafraa ku bilawday adaabto qafri waa shaqaysato Wal adduunya kula tabti marka dheeraday raalli ahaa walaalkay qaaligaas barnaamijkan daadaahiyaasu daadihiyaasu maasha allahu 100% Soomaali iyada kintaa yarsantay maalin dhaweytee yar oo qabiilka ciidan leemaha kurimi jartaan ma yareehin macalin Idris yaa yahi qalanqeeyo waay marka Soomaali iyada kintaa xaqiiqada madarka inshaago mangama makara laakiin lama wal gorod kiishirinya barnaamijyada iyada dindaadi iyada aragta kiirinya waliba dada ku falan qeeyo ku dheerana kan maasha Allah marka walbadan oo ku taxnayn aftiin yaas dadkana aragnay Soomaalida ka ardayna na fahansiidi dadka aan ku xunna dadka ka farana tusti dadka ka xunna tusti marka edelkin kirini barnaamijkiisa dadkan gubaabiyaaso maasha Allah kama hasanta 100% dadana raayna lan ku mayno may baan sheegay may baan ma sheegay xaqiiqada sheegay waxyaalo badan oo ay sheegtay waana banaanka bahina arag de kolley wariyaha de unu mayo hama inga rima raanoho wariyaha da jeer haane dadahay waa ay ma iraan macalinka lugay ya warkaas sheegay hanu iraayan saaxiib ka salaamay 110 ka salaamay laakiin rajeeyay inta dheer cibaado leh ay caafimaad dhammaantan dalkii oo degaaw dalkii oo degan nabadgelye un wadankii roog beelimiin ku jeedna maasha Allah kalsooni buuxo kagan hadda meel unku tawana baan haddii unu ognaa baan lahayna alla kuu roon yahay ciidankiin salaame 100%.
Aad.
Salaam.
Salaamullaahi calaykum. Walaalkaas isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi qaaliga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ma arkayse macnihii sida fiican uu u dhigay soomaalinimada, islaamnimada iyo ma arkayse macnihii dalka Soomaaliya macnihii inuu hodan yahay in la aamino qabyaaladda macnihii in la iska daayo qurbaha qabyaaladda aan la tagnayna ma arkayse inaan iska dayno dalkeena aan usoo jeesanno. Weliba wuxuu aad u eedeeyey Hawii iyo Daarood ilaa iyo 60 sano iyagaa dalkan hogaaminaya, iyagaa god ku riday. Haddana qurbihii ma arkayse macnihii Hawii Daarood ayaa isku dheggan, waa ceeb sidaasuu leeyahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, qofka ugu dambeeyaa ku jiraan rajaynaya. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ustaadi.
Wacalaykum salaam.
Adiyo dhammaan jaamacadda SMC salaame meel kastoo adduunyada ka roogtaan. Salaan kadib, mawluuga oo may ka hormaray doorashada oo Maraykanka, Soomaali horta way waaye lanka may laaray eebtis inuu qarsado iyo Ilaahay inuu eebtis qariye. Marka Soomaali may aragaane walaagi fitnadii iyo Soomaali la roogeen inuu wadamadii dibad iyo magangeliyin seedeenna inuu munaafiqnimadii la seedeen, qabyaaladii iyo quruunkii iyo diin la'aantii la seedeen. May weeli dhalan usuub laaji e wadan usan lahayn roogu uhoote eye wal musaafuriyey wal dhaafay liley haddii inti iyo isgaamo isgobsada lahaayeenoo wadankiyo roogan wadan systemka dhisanoo kala dambeyn lahoo dad gaala aho Ilaahay diinjeynan haysane haddana nidaamkiyo nsocdan fiirsadano dhalinyaro iyoonay wali miilo jir aqoon-yahan Walka dayidano Soomaalidana la arwaa barnaamijkaas mana anfaca. Soomaalinimina deeqda, dowladnimo islaamnimina deeqda. War barnaamijkaas dadki geeka gaalahaayano Ilaahay ka caasiyanba heerkaas dowladda dhisda noo islaam ah yabahoga Ilaahayna rumaysan islaamkana inuu halhogaan lahaado dadkii mailaa lahakadeeriya ena intii aran lahaayeen munaafiqnimo kanga Daarood eh, kanga Hawiye eh, kanga Danwadaag eh, kanga Digil aw Mirifle eh. Marka Soomaali way waaye adduunyadii meel walba yeeda roogdi fadeexada kala kulanti. Marka yeedo intaas la ogaaya haddana may kooytay dowlad dadkii qabyaaladaas uriyaayenba ka ahmaqsano ka doran haddana Ilaahay dowladdaas ka siladi sanadkun. Marka Soomaali way waaye kaarsha gubdi kaarkana dadkii Soomaali burburkan horseedi, isbaaradan horseedi, xasuuqan horseedi, dhacaga hantida dowladeed iyo hantida gaarka ah an horseeday Soomaali maylaaraas buhulun ilaa qiyaamo salenka jaraayan kiridano diinta ka saarena Ilaahay walanka dhikiya dowlada ana le may weerdhe Soomaaliya adduunyada may aragnay Itoobiya burburti haddiiba burburti sistamka dowladnimada wala ilaali yeedoo lis dagaalay sistamka dumi wal kasabi sis dowladnimo suubsadeen dowlado badan saas un dumen. Marka tii intii la suubiyin lahaay dowladdii hooba duntii maylaka sheekayay inuu laamigii la qodadi baaliyaalkii oo korontadana birooy ka jiraan lala bahi. Marka waxaas dowladnimo maa maana laka sugaw Soomaali. Marka may Ilaahay ka saladey niman asal yo ba'dan malayas inuu halaalnimaba ka dhalane saqaab doranlayba ka oloola galano ka dhaladen lanka garacaga ena weli jay madi ada dhinig kasta kheer iyoonay wanaag adan ka sheegto ma qaadadaw may weelidhe Nabiyullaahi Saalax xalli Ilaahay oo dadkaas qoomkaas han abuuri may arey halaan hal Ilaahayu biyo maalintii isan dhammaasan maalintana yeeda dhammaas. Marka biyoogi ummadaas dhan dhama faden geeko yeelay dhammaas maalinta kale imtixaam Ilaahay waay maalinta kale ummada dhammaase laari may laarey. Marka asalkin langara e isansiinka dhaladi iyo dili doona halan saas dartiya may suubiyeen lamba migele dhaladi si indiraayinga lan welishaybu walan dhalne may laaraayus walba nhayne dhalaane migelnimadiis daciifa aytiya igaar an dhaladi la ari riid lankun maadaama welijay wal an dhalana habadkowna an dhaladi habadkii marka ayan dhaafoy abal habadkiina gara'agaya Ilaahay awoodisa islaanta lankala inseetay kiya diliya laare hadli naba Saalax nirigdiyeni meeli oo dhagahagi ahlalaa ka abuuriya roorta yub arti Ilaahay awoodis. Marka saasa ari Ilaahay kakadhiid una marka maynani saladay dad gara'agaasba amaha ka jeeda leleyo Ilaahay Soomaali walanka dari may way lan wanaag anfadaana islaamnimo anfadaana lan welba deegaanjay laka ixtiraam an weelanee yoona isgubaayan adiina ku gubaayanga Soomaali may laaray madaha waan eyin. Haddana sanadkun may aragaane wal xishood la araay dhomba nimankii miira iska ka tuurane kaar xishood dore ay hajabsadeen wal dadka kiyaaban teedi kale dowlad may araga jirnay afyeena le anta may aragaane dowladdii afyeenadii lanka tala galayba maleba. Hadda may laleeyahay wasaaraha may leeyaha hablaha haweenkii inta ma soo seexan karaa madaxweynigaba baawur ma raaci kartid le afyeen e dadkiina meelo barya kutuba kaga sabay baawur ma raacid kartid haddaan niiro qaadanin heerow afyeenga dowlad afyeen aan lahayn. Marka wal kastoo la sheega masaajidka oo masaajid baan hayne bakta kasajuuda walba Ilaahay aradiska dhiiday dembe ka galan kutukudayaan lacaka qayliyaw. Marka dowladna ogaas nagati xishoodan caalamkan ka xishoodan Soomaalidin ka xishoodan walay adduunyo humaan la aragaay iyo lintiiriyaw waay wanaag la aragaayna kaar marsatay meelnaaradka shibti. Marka niyow Soomaali nasiib dare ayaa ka dhiidi. Marka dadkan Digil aw Marafle leleeyin daacadnimo iyo wanaag Soomaali walmalka ka taraw iyoogiina may la fadaaya deegaanadii ina huraysadaan an may aaminsana Digil i Mirifle haddii israxan siyaasiyiintan dabadhoonada ena dhinigo lahankajeesado hal meel lakamara hoba nafti la dhaafsii kor hataa kheer iyo ajara laka halay. Marka inuu nafti la dhaafsiiyo Dad halaale dhalinyaro aqoon-yahane hukunka lan dhiibo Soomaali Digil iyo Mirifle haddii israha may lalayaabe Soomaali inuu islaamnimada, akhlaaqiyaadka, dastuurka welwelba laxkanaa karo aaminsana. May weeli dhe nimankaan niman dowladniman baahan mae. May weeli fiiri furaagi oo isgaarsiinta iyo haysadaan hantidii Soomaaliya. Soomaaliya haddii lanka roga gangod qashinlaga mobile je wal EVC laara anka jar qoraal waa hawidlayo beesidiis ganacsi ka jirta. Haddii ka qaldantar maylilay 20 sinti lakogooye damiin la imaa inta ka dha. Marka walaagi bee mobilkii hobad bilo beese kashabuway lafti walkoo hire. Dad noocaas in shaqaysadooyaan dowladnimo ma fadaayaan. Dowladda hoba kooyta walwalba dowladda lahaadaas ganacsiga iyo haayaan, beeroga iyo haayaan, beerogaa lakiin dile, maylaaraaj hoolagaa lakiin dile, ganacsigaa lakiin dile. Ya marka niyow meeli muujisi ka dhiidi nimankaasna may aaminsana Digil iyo Mirifle hooba seeftis labahu nimankaas wal muslimiyo fadi islaamnimada, akhlaaqda, derisnimada, dowladnimadana walaha ka naga lahay. Laakiin intii Digil iyo Mirifle niman daba dhilifya iyoona kartab aan lahayn dabdhaha mooda yablakasalada iyoona aaminen ya eraboorka maylaaraaj bay dhowe eriidiye taliishub yasin sheek sharka ka elayla rooge meelas layla teeganaaday meeli maanyi fullaha ka dhaafalahay dhul islaameed ala ku duule dowladdii dhanba meelasa roogtiyeen aramay dowladdii Muqdisho ka dhisanayd itii bay dhowman taagnagadeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ustaad Aadanow, maylaaray rasaalada Ilaahay ka saari guduti. Allaahumma hal balaqtu allaare Ilaahayow markaata ka ahaaw ummadda rasaaladii deerisi dhagar kasto ulma shaydaan oo Fircoon ilmooji haayan hangmeligan ummadda muslimiinta eh, beeroleyda eh, hoolaleyda eh, masaakiinta eh lahansaladi kashafti adoo Ilaahay ajarka karaadsadaaso lankoona maylaara ajaranka fadaana meel kasto ada maraason khataro amni ku duuganyin. Marka Digili Mirifle haddii fadhiga kaha waayaan aqoon-yahanadiyo waxgaradiyo ulmaawdiinjo Soomaali mayla kiyaaba inuu jahanamo lay kahoobadaas qiyaamo dhagaagamaa lan haddi geeka fiiri ummada hadda Ruwanda mayla araayisa iyonay sheegad Konga iyo wadamadan Afrikada dagaaladii halakeenka ka dhiyeen maanta ubayaxay taalilan suri lakagoomamayo yodo gaale in Afrikaan in unugii 35 sana dagaal qoorogooye eh dhihi maanta hasuuq eh walba lan dhaafna lan dhulki usilahaay gurijay lakakor dilay god inti lanqodi lakakor duugi lakakor degi ya maanta giranti kin reebidi gudaada aha kale masaajidka kiin surun bal inti cibaradaas Ilaahay diintiisba lakajees jeesaw dhaqanka suuban lakajees Soomaali masrahaas may weeli dhalan ada ogta dhul dawla ama dhul danguud ama nin gaar eh gurijay isu deganaay inuu ka dhadili ka dhah aasi ya maykilayaa wadaada ahaa owlaada ka dhale owlaadayna tarbiyaya diinta bare anina wadaada ahaa garye dheerko khamiisan ka jir. Marka waxaas Ilaahay aradiisa ka dhiidi Ilaahay may jeeliye la aray lanka taaruk salaadka oo marna tukudaw marna dhaafaw kan weli jayban tukudaane hal mar hob Ilaahay hakihirimoon anka nagadaan. May weeli ina aladiina aamanuu thuma kafaruu thuma aamanuu thuma kafaruu thuma isdaaduu kufran Ilaahay kaas jeesjees kale asal jay kufreen dhamaadee laari. Marka Soomaali idda hadda hogaanka lan dhiibi thuma isdaaduu kufran aka jira. Marka hada rajul may laaraay rajulun rashiida laari wal dad walgorodaw maseenka jiro waa Ilaahay amarjay dad walgorodawna maka jira dad jo may kasaayana haddiiba degaal ama deegaan islaameed dadki degnaayeen maagan inuu dadki haka gardaroodeen iska dhiciyaan. Aniga hawiyaana nahay maroodiyaa nahay. Ha maroodiyaa webiga meesha u doono ka cabaa. Walla Ilaahay aradays maseenka dhiiday maalin maalintu an hayna ama hawiyinimada iyoona ilma fircoonnimada laku dhuumado doona laha oo hawiye miihii qabiil kale la sheegado doona. Ilaahay qoom hoba dulmo iska raha aradiisa haka degaas. Marka nimankan Ilaahay aradiisa ka dhiidi Soomaali dulli in horseede Soomaali baabi'iyen meelmeelsheen hayne fadheesiyen dowladnimana walmaka kasaayan dadki la xukumo jiray dadku maylaare lan walaalyay kaagow nagadi kaab aama muhuraw nimankan lan antalyeegna fadhahun lay fadhiye. May wele maanta may aragaane Soomaaliya duliga ka habsadi masaakiin Ilaahay aan moqon war ganacsi ma furado kort ho dhar ad ay maykiliya beesi koofade Ho military ay beesi koofade. War lang miisko nyaanyo ka gadadaw tummun askari kala nooc ee an koytay anshuur iyonay diiwaangelinga koofade ari. Inta ko noolada kaas ganacsigay hirelayba wareerayba. Marka Soomaali noolal miyaala, wal harsi la araw miyaala. Ilaahiya may kaseladay niman wam fircoon e sanaared lang abuuri saqaab daran oo ilaa qiyaamana Soomaali haadaankuma ku socdaas haddii nimankaas lanku qoban may weeli dhelan usuuba suhunka dhaladi wanaag ma taliyaw. Ilan lankahoba fircoon ama gara iyo wanaag inuu tali malka yaab. Soomaalidina nimankaasa hoggaan ku sugoyan, talo ku sugoyan, islaamnimo ku sugayan. War lang lang laha suuqi leh ilmo shabaabay ahaayeen nimankaasu, looma tuugan karo dad dhan oo waxgarad ee banaanka surmeen. Marka nimankaas inti Soomaali ka daabanta mayla araayusa Soomaali wanaag masuubiyaasa laakis ma jeerateen taladay rediil aw marable dan wadaaga talada waaysan iyona aadaantu iyona qoomamadu waa ka jira doona qof iyo talada waaya.
Si naareed baa loo abuuray.
Sanaaralan.